Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii si adag ooga hadlay yacni dastuurkan uu markaasi bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu bedelay waxa uu jeebka uu keligii uu kala soo baxay uu ku qortay ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay si adag. Weliba waxa uu si toosa uu markaasi u dhahay: "Madaxweynuhu, bisad ha noqon." Shacabkii ugu badnaa, shacabkii Soomaaliyeed ee taageerayaasha u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagana ku garab siiyey oo garab istaagay arrinkaana, ku garab istaagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkaa. Qaabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrinkaa oga hadlay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Hadda waxaa la taagan yahay xilligii madaxweynaha hadda kursiga jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo uu ku dhihi jiray: "Madaxweynuhu, villada ka soo baxa, waqtigaaga waa uu dhammaaday, villada ka soo baxa." Waa xilligii uu dhihi jiray. Haddana waxaa hadlaya oo meediyaha ka hadlaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba siyaasiyiin kale oo aad iyo aad u tiro badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkan markii uu ka hadlay ee runtii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhahay: "Madaxweynuhu, hadda jaanisa haysataa, bisad ha noqon," runtii dad fara badana ka falceliyey, siyaabo kala gedsanaa looga hadlay. Taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa runtii Farmaajo ku taageeray arrinka si weyn, weliba u garab istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan isagaa meel marsaday, xitaa kooramkii xildhibaanada oo aanan buuxin ayuu dhahay waa ay buuxaan. Arrinkaana waxay noqotay runtii arrin lala yaabay oo dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hadda dalka ku dhaqayo kasoo horjeeday. Farmaajona runtii waa mucaarad, mucaarad wax dhisa ayuu Farmaajo hadda yahay, ma aha mucaarad wax burburinaya. Xilligiisii uu kursiga joogay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mucaarad wax burburinaya, awood ku faani jiray, ciidamo ku faani jiray, dagaal ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho lahaa, ee lahaa ee naytoonkiya loo laaban doonaa, weliba waxyaalo kale oo runtii dhigaha Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed xilliga aanan u wanaagsanayn dhihi jiray. Laakiin Farmaajo hadda waa mucaarad wax dhisay. Waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago qaabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrinkaa uga hadlay. Horta xiliyadan markii lasoo gaaro, siyaasadda Soomaaliya cirkaasay isku shareertaa. Runtii xaaladdu waxay noqotaa xaalad kala guur ah. Xaaladda markii ay kala guur noqotona, runtii arrinta waxay noqotaa arrin runtii aan sahli karin oo aanan runtii la yaraysan karin. Waxaynu ogeynaa in xildhibaano Puntland kasoo jeeday garoonka magaalada Muqdisho laga soo celiyey xilli ay markaasi Garoowe ka digi lahayn diyaaraddii oo duushay la soo celiyey. Hadda xildhibaanadii calaa kulli xaal Puntland ay aadeen, si lamida Jubbaland xildhibaanadii Jubbaland way aadeen. Marka dalka runtii Xasan Sheekh Maxamuud aan yidhaahdee xilli waxa uu markaasi dastuur uu jeebkiisa gacantiisa uu ku qortay uu saxiixday xildhibaano aan xitaa ka orankin. Farmaajo arrinkaasuu ka digay, bisada noqon doontaa, bisada noqon dhahay. Muuqaalo dhowr ayaan rabaa inaan halkeed kula wadaago weliba qaabka Farmaajo uu arrinka uga hadlay. Muuqaalka iga like gareeya, sina share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Aad u mahadsanid. Bal ila arka saaxiib qaabka Farmaajo uu arrinka uga hadlay, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Raxiim. Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed idinkoo.
Arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakata run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynow, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, "Roobab badan baa da'ay airportkana." The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, Mana xukumo airportka ee arrintaas khatarteeda leedahay, ogow. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka ahna ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, inteynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ii yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan.
Oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin haddii
In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Qaraxadar markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jira. Wuu naga yara, waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey. Lagama yaabo Xasan Sheekh inuu soo laabto. Qofka qalbiga uga jirto lagama yaabo inuu soo laabto. Ma qaldama, waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya. In ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Wax loo naxaya ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay. Wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay. Waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Soomaaliya wax ka qarsoon male. Kan sargaalka kama qarsoona, wasiirka kama qarsoona, xildhibaankana kama qarsoona. Qof kasta meeshuu soo galo inuu gacanta u taaganayo. Agoon loo nixi maayo, waayeel loo nixi maayo, maras loo nixi maayo, masaakiinna loo nixi maayo. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay. Wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay. Waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Marka Farmaajo waxaan ogey waxaa lagula dirirayeyba ciyaal weero hor taagnaa. Hadda ma qaldama, waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya. In ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Nin kaloo saaxiibkay aad iyo aad aan saaxiib nahay oo raalli garaynayo maanta oo inay ii timaadaa ficnaan lahayd. Wallaahi in la isbarbar dhigaaba dembiya, anigu saasaan u arkaaba. In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi, because Xasan wuxuu saaka sheego galabtii wax kaluu ku bedelhayaa. Hadde madaxweynenimada anigu waxaan leeyahay, madaxweyne saa wax ma ahane.
Dalka yaan la dhihin Xasan Sheikhaa u madaxweynaha. Anigu saasaan dhihi lahaa. Ceeb bay ku tahay Xasan Sheikhaa madaxweyne wa dalka. Ceebay ku tahay, ceeb, ceebay ku tahay. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Ma laga baqaayo, qof aan ka gabanaynana ma qarxadar. Markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jira. Wuu naga yara, waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey, alxamdulilah. Caasimadda gaashaa loogu baaba'ay maahane, nabaddeedu okay waay, been lama sheego, nabaddeedu way fiicanta. Wallaahi haddii inta nala ka barakiciyo dowladda wax loogu qaban lahaa, waaba samri lahayd. Laakiinse qofkii jeebka xoogga lahaayoo wax qaado, maskiinkii wax lagugu istaagaa socda.
Hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay. Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin. Hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay. Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin.
Wareedhe, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ka sinnayd ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawkan balaaqad iyo cajiib la soo baxay. Ya war bal madaxweyne igu salaama, war bal madaxweyne igu salaama, iga gaadhsiiye. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Xasan Culusowna waxaan leeyahay Xasanow, wallaahi waxa aad qorshatay waxaan u malaynayaa aday kuu taallaa. Waxaan u malaynayaa inaad ku meelgaadh ku celinayso meeshii Soomaaliya la odhan jiray. Adeerow, meeshaa idinkiiyo nimankaa Daarood baa joogay, beesha Hawiye, beesha Daarood ayaa joogay. Adeerow, ha kala didin, intaasaa ku hadhay iyo reeraha yaryar idina ku fadhiya. Dee reer yaryar ayagu maba hadlayaan, iyagu waa cagtaa la mariyey. Mar haddii hogaamiyihii Farmaajo ka badheedhay, xaaladii koonfureed waa adagta. Muxuu yidhi adeerow? Anaa soo arkay, bisad ha noqon, bisad ha noqon. Waa runtii, inta aad libaaxa tahay waa inta xilkaagu aanu dhammaan. Inta Xasanow Culusow adeero ama adeer bustow, inta madaxweynaha maxaanu maagaya, inta aad libaaxa tahay waa inta aan xilkaagu dhammaana, biluu ka hadhay, maalmuu ka hadhay. Waxaan leeyahay beesha Daarood baan kelmad ugu noqonaya. Waxaan leeyahay waryaadhe, war degmada Banaadir Hawiyaale dowladnimona uma socdaan, isbaaro ayay u socdaan. Nimanka aanu tolka nihe Hawiye isbaaray u socdaan, isbaaray fahmayaan, ma fahmayaan dowladnimadan iyo waxaanaa sheegaysaan. Unukaale bay taagan yihiin, unukaale ayay taagan yihiin. Odhow isbaaradana Habargidir baa lahayd. Horta Abgaal maxay ku wanaagsan yihiin? Obel berigii dowladdii Maxamed iyo maxay qaban jireen? Babeera oolaadan cadda iyagu ahaa soo maaha? May, Hawiyaha yaryar buu ahaa baa laygu yidhi. Hadda Abgaal maxay ku wanaagsan yihiin? Ma beera falista? Warawowo beerihiinii fasha, waryaala tolkow, wareer Soomaaliw, beerihiinii fasha.
Farmaajo 1 milyan oo dadahan ay kaga maqan tahay dadka reer Muqdisho ayaa hadda dowladnimo iyo nidaam nooga sheekeyna annaga oo na hor socsocda. Wallaahi bilahi tilaa, socsocodkaas keliya ayaa dhib nagu haaya iyo xanuun nagu haaya. Inaad meelaha marmarto ayaa xanuun nagu haysa. Adoo og waxa aad nafashay, ha noo socsocon, dowladnimona ha nooga sheekeen. Meel aad ka timid wase waryaa qobo waa midda hadda adiga dhan aad la kala baallayhayso, cid ku rabta aad la waayo, oo mucaarad ku nacay, oo muxaafid ku nacay, oo meel dhexa aad taagantay, oo ummadu ku nacday, oo cuqubadii shalay aad ka gashay dadka, maxaa la yidhahdaa, isaga culummadii daaraha ku jirta oo ku dumida Dhuusamareeb. Ilaahay inaa ka badbaasho maanta ay nool yihiin iyagu xayiya xor ah, kaana maqaam weyn. Adna saasaad meelahaas iga dabameeraysane, adoo marka bulaleer cirka loo tuuray saa ogaa dhulka iskula dhacaya. Hadda anaga noo bootiiraan dhahaya 15-ka May haddii la gaaro maxaa waxbaa dhacaya? Wax dhacaya male, wax dhacaya ma jiraan, anaa ku sheegaya. Adoo biiq ah oo buloleer ka gambaaya ayaa dalkan isku dayey inuu qabsado. Maxaada sheekhu, maxaa la yidhahdaa, adig kaa macno badan oo kaa waaye aragsan.
Oo maxaa la yihahdaa, golihiisa jooga miya? Adiga adigii afar muddo baa tuqdaahaya. Ma safilayo Xasan inuu muddo kordhin iyo wax aan loo socon ma wadadaas. Xasan lama socdo markii qof aan isu kalsoonayn aa wadadaas aada. Xasan waa lagu kalsoon yahay dadka Soomaaliyeed, waan codkooda ku hadlahaa raba, anagana jeedka u taagan codka sii hayna. Adaad ku soo hartay socodkeed haddaadan naga yarayn, wallaahi bilaahi tala waa la isku imaanaa. Dadaad socodkaas xasuus geliya 1 milyan oo dadaan kuu tabaynaa dul aana kubadii naga or naga fadhiiso.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin. Halkaas ha aadin, halkaas wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaad dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay.